خرج جيش المسلمين غازيا، فلما وصلت بلاد فارس ظنها يزدجرد ملك الفرس أنها ما خرجت إلا من أجل الطعام والشراب، وما قال هذا إلا لعلمه بسواد الأحوال الاقتصادية في جزيرة العرب، فأخرج إليهم من يقول لهم: ماذا تريدون منا؟
Ciidamadii muslimiinta ayaa baxeen ayagoo duulaan ah. Markay tageen dhulkii Furus ay tageen ayuu maaragtay wuxuu u diray qof la hadlo, asigoo marka aaminsan inay gaajo halkan ay keentay, sidii marka horeba uu ku yaqaanay, maadaama aqoon u lahaa ee marka hore Jasiiratul Carab markay ku gaajoodaan ay u imaan jireen, kadibna uu raashin intuu siiyo iska noqon jireen. Qof ayuu u diray marka si uu ula hadlo ee u weydiiyo waxa halkan keenay.
تغيرت النظرة. يقول له ربعي: نحن قوم ابتعثنا الله، نحن قوم ابتعثنا الله حتى نخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد.
Ninkii uu boqorka u diray markuu u tagay, yacni su-aashii u weydiiyey waxay ahayd: maxaa halkaa idin keenay, yacni maxaad doonaysaan? Rabciy ibnu Caamir oo markaa loo diray inuu la hadlo ayaa wuxuu yidhi: naxnu qowmun ibtacathana Allah, annaga waxaana qoom Ilaahay uu soo saaray, linukhrij alcibaad, inaan addoomaha ka saarno, min cibaadati alcibaad, yacni addoomaha ayaga is caabudayo is addoonsanaya inaan ka saarno, ilaa cibaadati rabbi alcibaad, rabbigii cibaadada u mutaysteen xaggiisa aan u saarno. Arrinkaas ayaan wuxuu yidhi annaga Ilaahay noo soo saaray. Yacni kuwii shalay xoolaha doonayay ayaa muxuu yidhi maanta halkaas noqday, waayo waaqacooda maxaa bedelay, aragtidooda wax bedelay waa maxay, maxaa halkaa gaarsiiyey?
كيف تغيرت الكلمة بعد أن كانوا يطلبون طعام على حدودهم أصبحوا يخرجون الناس من الظلمات إلى النور. أين سر القوة؟
Shalay waxay u imaanayeen in ayaga cunno ay xuduudda in la siiyo ayay xuduudda u imaanayeen, laakiin maanta way isbedeleen. Sirta marka kelimadaas bedeshay waa maxay? Maanta waxay u yimaadeen dadka inay mugdiga ka saaraan, iftiinka u saaraan. Haddaba sirta kelimadooda waa maxay?
وكيف تغير حالهم؟ وكيف تغيرت أحوالهم وأوضاعهم؟ من الذي غيرها؟ وكيف تغيرت؟
Haddaba xaalkoodii maxaa bedelay? Waaqicii iyo qaabkay u noolaayeen fikrad ahaanna maxaa bedelay? Waxa bedelay oo gaarka ah maxaa waaye dadkaasi?
لما فاق الروم جيش خالد قال ماهان: أريد الحديث مع خالد. فالتقت فرس خالد بفرس ماهان. قال له ماهان: أخبرنا أنه ما أخرجكم من بيوتكم ومن جزيرتكم إلا الجوع والعطش والفقر والحاجة، أعطي كل واحد منكم 10 دنانير ذهب وطعام وكسوة ودابة، ترجعون من السنة القابلة أعطيكم مثلها. في السابق
Saasoo kale ciidankii uu watay Khaalid bin Waliid markay boqortooyadii Ruum ayagana ay u tageen, ayuu boqorka Ruum wuxuu bilaabay marka inuu la hadlo oo wadahadal la galo Khaalid iyo asaga ay wada hadlaan. Kadib wuxuu yidhi: guryihiina iyo Jasiiratul Carab wax kale idinkama soo saarin, gaajo ayaa idinka soo saartay, waan ogahaye, qof walboo idinka mid a 10 diinaar oo dahab ayaan siinahayaa ee ma noqonaysaan. Marka ayuu Khaalid wuxuu ku yidhi hadalkii hadda Rabciyi uu yiri oo kale ayuu yidhi: annaga qoom Ilaahay soo saaraan nahay, yidhi, adduunyada waxa aad ka sheekeynayso yacni ma rabno. Marka wuxuu leeyahay sheekha, sirta nimankan waaqicooda bedelay, yacni noloshooda waxa saas u bedelay maxaa waaye? Ilaa marka hore saan maysan ahaan jirin, shaciir xun iyo bur xun inta la siiyo ayay guryahooda ku noqon jireen. Maxaa bedelo raggii rag libaaxyaa laga boqo laga hebaysto maxaa ka dhigay? Sirta ka dhigtay waa
كانوا يرضون بحفنة من الشعير يملؤون بها بطونهم وبكسوة تواري جلودهم، لكن تغير الواقع.
Marka hore daqiiq yar iyo bur yar oo la siiyo ayay raalli ku noqonayeen, laakiin hadda waaqicooda iyo fikirkooda waa uu isbedelay. Haddaba waxa bedelay maxaa waaye?
تغير الواقع، غيره القرآن وغيره نبي القرآن.
Qur-aankii ayaa bedelay. Saasoo kale nebigii qur-aanka lala soo dirayna noloshooda waa uu bedelay. Ayagoo dad dulleysan ayaa qur-aankii iyo nebigii diinka ay u yimid noloshooda waa uu. Haddaba adiga isweydii, abka ab muslim ayaa tahay, qur-aanka muxuu kaa bedelay? Muxuu saameyn noloshaada ku leeyahay? Isbedel intee leg ayuu qur-aanka noloshaada ku leeyahay? Bal isfiiri bal, mise dhagaxaa tahay waxba iskama kaa bedelan, waa sugan tahay. Dib bal naftaada u xisaabi, xaasib nafsak.
بلغ بهم الوضع الاقتصادي إلى شن الغارات على بعضهم البعض، هذا يقتل هذا وهذا يقتل هذا، كما في الغابة، القوي يسطو على الضعيف.
Heer waaqicooda wuxuu gaaray midba midka uu ka awood badan yahay inuu dilo, sida xayawaanka baadiyaha ku nool oo kale, oo midba midka uu ka awood badan yahay uu cuno. Heerkaas ayay yacni nolosha iyo jahliga ay ka joogeen carabtii markaa ku nooleed Jasiiratul Carab, khaasatan Maka iyo magaalada Yathrib la dhihi jiray oo haddana loo yaqaano Madiinatul Munawwara. Yacni jahligaas ayay ku noolaayeen, laakiin bal siduu Ilaahay u ciseeyey iyo sharafta Ilaahay u gaarsiiyey waad aragteen.
كان هناك أغنياء، لكنهم كانوا قلة قليلة. هناك طائفة تعيش عيشة ترف ونعيم، يستعبدون الناس لخدمتهم وعلى أهوائهم. كان لبعضهم بساتين في الطائف وغيرها من الأماكن يقصدونها للنزهة والاستجمام، ولكن هؤلاء عدد محصور ومعدود. أما الغالبية فقر وجوع لا يعلمه إلا الله.
Xilligaa waxaa jiray dad tujaara ayaa jiray, laakiin tujaarta xilligaas Jasiiratul Carab ku nooleed wuxuu yiri dad yaroo kooban ayay ahaayeen. Beero ayayna waxay ku lahaayeen magaalada Yathrib ee Madiinatul Munawara ayay beero ku lahaayeen. Saasoo kale dadkana way adoonsan jireen, waxay ku adoonsan jireen inay u khidmeeyaanoo shaqooyinkooda iyo waxa ay rabaan ayay dadka ku tacdiibin jireen, yacni nolosha ayay ku noolaayeen. Imaa dadka intiisa kale waxay ahaayeen faqri aan ahayn, faqrigaas Ilaahay unbaa garanayo yiri siduu ahaa, yacni dhibaatada ay ku noolaayeen dadkaas Carabeed xilligaas.
سبب سوء الأوضاع الاقتصادية الشرك والجهل، نسأل الله العفو والعافية.
Gaajada iyo dhibaatooyinka haystay laba shay unbaa sabab u ahayd. Sababta koowaad shirkiga ayay ahayd ay ku jireen, yacni Ilaahay xaqi u lahaa ay bini'aadanka siinahayeen ama asnaam ama dhagaxyo ay siinahayeen. Sababta labaadna waxay ahayd yacni jahliga, oo waxaana horeeyay oo awal ah jahliga, sababtoo ah jahli hadduu yimaado wax walba way burburahayaan. Sidaa awgeed laakiin noocaas ahaa oo dulliga ku noolaa, Ilaahay dad wuxuu ka dhigay cizaa ah oo cisiisan oo sharaf u saaxiiba. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yiri qowmun, yacni annaga waxaan ahayn qoom adillaa ayaan ahayn oo dullaysan ayuu yiri, acazana Allahu biha alislaam, cizeeyu yiri islaamka, meelaan islaamkeen haddaan cizi ka raadinana wuxuu yiri wallaahi waan dulloobaynaa. Haddaba marka insaanka mar walba cizi iyo sharaf wuxuu ku leeyahay diintiisa ayuu cizi ku leeyahay, diintiisa ayuu sharaf ku leeyahay. Waxa aan duruus siiratu nabawi aan usoo qaadanay waxaa waaye yacni qaybta nebiga sal lla slam noloshiisa laga hadlaya weliba toos uma oo xalaqada labaad, xalaqada saddexaad ayay ka bilaabanaysaa. Halkan hadda wuxuu kaga hadlayay awalan horta noloshooda siday ahayd, yacni saxaabada nebiga noloshooda siday ahayd qabla alislaam, siday u noolaayeen. Yacni nolol waxay ku noolaayeen dulli, dulli dhaafe ayay ku noolaayeen. Kooda kan awood tabarta daran ayuu cunahay, qaraabada lama xiriirin jirin, waa lasdili jiray. Tan kale gabdhaha agtooda ceeb ayay ka ahayd, ninkii gabari u dhalato ragga lama uusan fadhiisan jirin oo lama ogola ragga inuu la fadhiisto ilaa gabadhaas uu soo aaso, nolosha kusoo aaso. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi nolosheeda waxaa iigu murug badneed maalinkii gabadhayda aan nolosha ku aasayay, aan ku aasi lahaa ayaan qodayo yidhi, ciidda godka aan kasoo bixinahay ayaa garka iga daadatay, ayadana garka ciidda iga daadatay ayaa iga tirtiraysay, anigana meeshii aan gelin lahaa ayaan diyaarinaya. Maalinkaas ayaa nolosha iigu murug badneed ayuu yidhi. Dadkii noocaas ahaa Ilaahay wuxuu ka dhigay dad cizi iyo sharaf u saaxiiba, laga heebadaysto. Haddaba ciziga iyo sharafta diinta islaamka ayuu ku jira, qofku inuu ku dhago uu ku dhaqmo noloshiisa laga helo. Maalkaa le garaal shargare walaalaha kala siiyo, laga yaabo qof aad gaarsiisay in Allah noloshiisa ku bedelo. Asalaamu calaykum.